Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha la caleemo saarayo Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Mudane, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha labada aqal, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiinta, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyneyaal, waxaa maanta inoo sharaf ah inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha ku yimid rabitaanka shacbiga reer Hirshabeelle. Inaad nagala soo qayb gashaan aad iyo aad bay sharaf inoogu tahay. Wax walba oo la sheega aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa ugu wanaagsan oo aan ku daafuranaynaa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdiwaare. Waxaana inoo soo jeedinayaa, ajir Allah siiye, Sheekh Muuse Macalin Axmed, Sheekh Muuse Cagaweyne. Waxaa sidoo kale barnaamijkan caleemasaarkaa ku lamaanan baroor diiq aanu u samaynayno dadkeennii qiimaha badnaa ee argagixisadu ku leeyeen ex iskoyskii Soobe oo hadda loo baxshay 14-ka Oktoobar. Ilaahay iyaguna ha u naxariisto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم. الحمد لله. إلهي جل وعلا ayaa mahad iska leh majliskan khayrka badan isugu kaayna keenay. Rabbi subxaanahu noo amaa sheegtay aayaddaasaan akhriyey. Wuxuu ku yidhi: wahuwa Ilaahay aladii waa yajcalakum idinka dhigay khalaa'ifa alardi, dhulkan khaliif idinkaga dhigay. Haddaad madax tihiin iyo haddaad shacab tihiinba, bani aadam uun haddaad tihiin. Wuxuu sii tilmaamay Rabbi mujtamacu inuu kala sarreeyo. Wa rafaca bacdakum fawqa bacdin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanah. Bacda ayuu bacdi ka sare yeelay, hadday ambiyada tahay, hadday owliyada tahay, hadday culimmada tahay, hadday madaxda tahay, hadday wasiirada tahay, Hadday hay-adaha kale ka hoosee tahay, bani aadamkao dhan waa isku imtixaanaya, ugu kala sarreeyaa. Muraadka kala sarrayntaas laga leeyahay maxay tahay? Liyabluwakum, rabbi inuu idin imtixaano, fii maa aataakum, waxa uu idin siiyey oo iimaanku ka mid yahay, oo maalku ka mid yahay, oo madaxtinimadu ka mid tahay. Rabbi inuu idinku imtixaano darteed ayuu sidaas idiin kala sare mariyey. Inna rabbaka sariicu alciqaab, rabbigaa waa mid cadaabkiisu oo aad u degdegaayo haddii imtixaankii laydinku imtixaanay aad ka soo bixi weydaan. Wa innahu lagafuuru raxiim, waa mid dembi dhaaf badan haddii imtixaankii laydinku imtixaanay sidii laydiin imtixaanay aad ugu guulaysataan. Aayaddaas waxay xambaarsan tahay macno aad u weyni badan. Majliskan sharafta badan ee hadda aan fadhino markaan ka soo qaadno, oo madaxdii dalkeenna marka laga reebo madaxweynihii jamhuuriyadda intii kale ay ku kulansan tahay, waxaan marka hore Ilaahay u baryaynaa, maadaama dhulkan khaliifkiisa aan nahay, Ilaahayna uuna leeyahay udcuunii astajib lakum, ituuga waydin aqbalayaa. Dhacdadii foosha xumayd oo mujtamacayna kula dhacda 14-kii Oktoobar, intii ku dhaawacantay in Ilaahay caafimaad siiyo, intii dhimatana Ilaahay janno siiyo. Mujtamacan oon isleeyahay Ilaahay maanta wuxuu ka tugo waa aqbalaa, maxaa yeele waa ummad mujtamacii kii madaxa iyo kii loo madax ahaa oo niyad isku mid ah hal howl ku jira waayo. Ilaahayna wuxuu fiiriyaa niyadda, siduu nabigaynu u yidhi salawaatuullahi wasalaamu calayhi, inama alacmaalu biniyaat. Waa inaan u niyaysano fadhigaan fadhino cibaado iyo duco, mujtamacayna abaarta iyo colaadda iyo khilaafka inuu Ilaahay ka bi'iyo. Waxa ciqaabka keenaayo oo dadkaynu si tiro badan ugu la'anayo, waxa ugu weyna dalkan ka jira waxa waaye inaan oofi weynay ballankii nagula ballamay oo ah dhulkan inaan khaliif ka nahay, inaan camirno, in la noolaado, inaan la isdilin. Ilaahay saasuu amraa. Tartiib tartiib inaan u dhimana namaanayn 400 500 maalin keliya la dilo raalli kuma noqon karno, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Shacabka Soomaalida iyo culammada Soomaaliyeed iyo dowladdiisu kulli waxay isku waafaqsan yihiin inay dadkaani baraarugsan yihiin, diyaarna u yihiin inay dowlad ahaan iyo shacbi ahaan ay iskaalmaystaan, iskana dhaafaan khilaafka qalbiga ku jira. Ilaahay qalbiguu fiiriyaa. Ina Allaha laa yandur ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum. Ilaahay quluubta u eegaa. Haddaan xiqdiga iska ilaalinno, haddii madaxda shacbigu ay isu ducooyaan, muraadka waa la gaaraa. Laakiin haddii madaxda shacbigu is habaaraan, madaxda naftirkeedu ay dhexdeeda iska habaarayso, wax la gaaraya ma jiraan, saan lee loo la'ana. Marka si aan la'ashadan uga badbaadno, si uu Ilaahay abaarta nooga reebo, si uu Ilaahay colaadda nooga reebo, waa inaan helnaa midnimo, waa inaan helnaa midnimo aan diintayna iyo dalkayna jeclaantiisa aanu ku midaysanna waa inaan helnaa. Waddaniyaddu waa caqiido, ma aha dalku wax bilaash adigu nooshaa maaha, waa caqiido muwaadinnimada. Gaaladii hore markay dadka ceebeynaya maxaa lahaye? Rasuulka la soo diray wuxuu rabaa dhulkiina inuu idinka baxsho, saasay ku baarlaxawsan jireen. Marka waddanka in la jeclaado waa arrin caqiide ah, in diinta la jeclaado waa caqiido. Madaxdaada inaad jeclaatana ruuxaru caqiido waay. Haddaad madaxdaada nacab tahay waa dambaabaysaa, ayaguna hadday ku nacbiin waa dambaabayaan. Marka si aan laysugu dambaabin waa inay maxabba jirto dhinac walba ah, si aanu u oofsanno ballankii Ilaahay nagula ballamay, madax ahaan iyo shacab ahaanba. Aadoo weyn aniga haddoo siyaasi maahi, laakiin dadka ku noolay dalka intuu burburku jiraan ka mid ahay. Soomaaliya maanta ugu fiicanta marka laga reebo dowladnimadii hore 27-kii sano ugu dambeeyey, berigay ugu fiicanta. Berrina haddii sidan madaxda beriga joogtana way ka nasiib badan yihiin kuwii ku dhintay, kuwii qabyaaladda lagu dilay, kuwii hogaamiye kooxadnimada lagu dilay, kuwii maaragtay shabaabnimada lagu dilay, waa ka nasiib badan yihiin. Cala alxaqiiqa waa ka nasiib badan tihiin, maxaa yeelay dalkii oo ishaysta oo dayuurad lagu safri karo oo baabuur lagu safri karo oo hool laga buuxsami karo ayaan goobjoognahay.
Haddaan muqaarano ku samayno, isbarbardhig, mahan ka nimid iyo mahan marayno, meel aad u fiicanan maraynaa. Inaan la yacno maaha. Madaxdayna oo hadda inta joogta ugu weyn yahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynena safarkiisiinu Ilaahay soo sama celiyo, guul iyo gacno buuxana uu la yimaado, inaan ugu ducayno waay. Arrintaas waxaa suuroo dadka qaarkiina isleeyihiin wadaadka dowladda muu ka qaraabteen, isleen kama qaraabna aniga dowladda, laakiin mujtamaca inaan la noolaadaan rabaa. Aniga mujtamaca hal waa kamino, ra-iisul wasaaraha waa joogaa, madaxweyneyaashu waa joogaan, nimaan weli ka qaraabna ka mid maha. Waxaan sheega aniga runtay waay, caqiida iga yihiin. Waxaan rabaa dalkan inuu noolaadaan rabaa. Ilmaan ku leeya, naagaan ku leeya, maalaan ku leeya, diinan ku leeya, dadka dhanna waa sida. Waxaan codsanaa marka in midnimada loo guntado, qof walbana gacantuu ka geystaa Ilaahay ka thawaabiha. Haddaad madaxweyne oo goboleed tahay iyo haddaad ra-iisul wasaare tahay, qof walba wanaagga Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya gacantuu ka geystaa Ilaahay ka ajirsiiha, khiyaanaduu ka geystana Ilaah ku ciqaabay. Si gaara anaan warka ka bixi raba, waxaan rabaa madaxweynaha beriga aan maaragta caleema saarayno waa u ducaynaynaa. Ilaahay miduu dadka uu nahay madaxuu horta uba madaxaa dadka u nasiib qofta u fiican, dhegiyaa ku yaal, indhiyaa ku yaal, carabkaa ku jiro. Waxaan madax lahayn ma soco karaan. Madaxaa la sameeya marka kadib waxa kala farac waay. Madaxa dhulkaanu samaysanayo waa beerkii dalka Soomaaliya. Meeshaani labadan gobol haddaan hadda soo qaado, heer Baarey iyo heer Wadnay lama arag, reer Gacan ayaa la arkay, reer Lug ayaa la arkay, reer Wiil ayaa la arkay, laakiin beerkii wadnaa haddii la belo horaa laga dhimana, lama noolaa karo. Dadkaani marka waa inay muujiyaan dowladdan aan beriga caleema saarayna madaxweynaheeda. Waxaan kula ballamaa Soomaaliya cadaalad oo deeqda, cadaaladda ha laga shaqeeyo, cadaaladda ha laga shaqeeyo. Koonkan cadaaladuu ku taagan yahay, tiir kaloo celinaya ma jiro. Cadaaladana aada tawsiicu alcamal watharwa, arrintii majliska Cumar bin Alkhadaab, kii Abubakar, kii Cusmaan aad ku fadhidiin, saas maaragta ha loo shaqeeyo. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waa mahadsanyahay sheikha, ajir Allah siiyo. Waxaan rajaynayaa waktigana in la soo koobo. Brogaraamkii ayaan furanaynaa, khudbadihii waxaa inoo daafurayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, guddoomiyaha aqalka sare iyo golaha oo aqalka sare uu hogaaminayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la caleemo saarayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, madaxweynaha Galmudug iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, baarlamaanka federaalka, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi iyo Mudane Nuur Cadde, wakiilada ka socdo maaragta beesha caalamka iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay annaga reer Hirshabeelle sida ballaaran ee looga soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaqiiqda waxaan leenahay cid kastee ka soo qayb gashay waa mahadsan tahay. Annaga farxaday noo tahay, guulay noo tahay in intaanoo maaragtay ah mas-uuliyiin kala duwan ay ka soo qayb gasho caleemasaarka madaxweynahana. Waxaan leenahay hambal iyo hambalyo ayaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wakhtigoo kooban darteed waxaan leeyahay waa noo furan tahay munaasabaddii. Cid kastee timidna waxaan leenahay maadeemi ka gaarto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahayna idinka abaalmariyo dadaalkiina. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad u mahadsantihiin. Meeshoo kulul awgeed iyo waxyaalihii maaragtay khaladaad ee dhacayna la raalli ahaado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaga niyad wanaagsan iyo waxaan maaragtay idin haynaa farxad iyo reerayn inaan idinku soo dhoweyno. Wixii qaldamanaa laga raalli ahaado. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha Juxan ku soo dhaweynaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha la caleemo saaraya ee Hirshabeelle, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, wufuudda dowladda dhexe, wufuudda maamul goboleedyada, ra'iisul wasaarayaashii hore, madaxda beesha caalamka ah iyo ambaasadarada iyo IGAD iyo UN-ka iyo EU iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya, dadka Soomaalida ahna dhegaysanaya iyo kuwana daawanaya, dhammaantiinba maalin wanaagsan. Marka hore waxaan jeclahay inaan mar kale ka tacsiyeyno si wada jira dhacdadii xumayd ee 14-kii Oktoobar ka dhacday isgoyska Soobe. Waxaan leenahay intii ku dhimatay ee gacanta ka xaqdarra dishay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha daaweeyo. Waxaan uga mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba iyo saaxiibada Soomaaliyeedaba sidii wanaagsanayd ee looga gurmaday. Weer cas baad xirateen, waa baroor diiqdeen, lacag baa ururiseen, dhakhaatiir baa soo dirteen, waa gurmateen, dareenkiinaa muujiseen. Waa mahadsantihiin, waana waajib laydinka lahaa. Meel kastoo ay Soomaalidu joogtana saasay samaysay, hadday joogto Soomaaliya, hadday joogto gobollada deriska, hadday qurbad joogta tahay. Waa waxa soomaalinimadu tahay, waa ummadnimada dareenka isku keen xira weeye. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi in ay ka dhalato waddo aynu uga gudubno dadkan maalinbaa cadka ina goosanaya. Dadka waxaa samaynaya waa dad innageena ka mid ah, waa carruurteennii, wayna ku dhex nool yihiin, waynala joogaan, innagaa gabbaad u ah. Waxaan rajaynaynaa maanta in ay ka soo baxaan meesha ay ku jiraan. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan dhaho hambalyo iyo bogaadin u diro madaxweynaha la caleemo saarayo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne, hambalyo. Hawl adag baa laga soo maray dhismaha maamul goboleedyada guud ahaan dalka. Safar dheer baa laga yimi. Waxaan jeclahay inaan milicsado meeshii laga yimi. 40 sano ku dhowaad baa laga joogaa markii Soomaalidu ay hoobadka gashay, markii ciidamadii burbureen, markii hubku gacanta u soo galay, markii ugu dambaynna 27 sano ka hor ay dhacday maalinta loo yaqaana qabta ee jilbaha dhulka lagu dhuftay. 10 sano oo aan cidina magaca Soomaalida ku hadlin oo cidiba meel aaday, kabacdi 17-kii sano oo ugu dambaysay maalinba dhagax baa la rogay, meel fog baa laga yimi. Shan dowladood oo ay ugu dambayso dowladda hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ka dhashay 17-kaa sano. Saddex dowladday ku dhalatay, waa Carta, waa Imbegati, waa Jabuuti kale ee labaad iyo laba lagu doortay gudaha. In la yimaado Villa Soomaaliya oo laga howlgalo oo calan Soomaaliyeed laga taago waxay ahayd halgan adag oo meel dheer laga yimi oo dagaal dheer loo soo maray. Marka meesha aynu maanta joognaa maaha meel fudayd lagu yimi, waa 17 sano oo isbiirsi ah. Ma joogno meeshaynu rabna inaynu gaaro. Waxaynu joognaa meel uu dhisan yahay qalfoofkii dowladda federaalka ah, maamul goboleedyadii ay dhisan yihiin, shuruuc ku meel gaar oo qabya aan leenahay, laakiin aynaan dhoweyn. Waxaa loo baahan yahay, maadaama qalfoofkii dhisan yahay, markaan xoogga in la saaro
Qalfoofka in dhiig iyo dhacaan lagu shubo, in maamul goboleedyadu ay shaqeeyaan, in institutionadooda la dhiso, in iyaga xoogga la saaro. Dalkaana wuxuu ka dhismi karaa oo ka xoogsan karaa haddii institutionadiisa iyo dowlad goboleedyada ay xoog leeyihiin. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa inay adeeg fidiyaan oo bulshada geeyaan, inay amni sugaan, inay dadkooda u dhowaadaan, iyo weliba inay dhaadhiciyaan dowladnimada. Waxaa inoo dhisan qalfoofkii dowladdii sare, qalfoofkii dowlad goboleedyada, laakiin waxaa loo baahanya in loo gudbo golayaashii deegaanka oo ahaa kuwii dadka u dhowaa. Madaxweyneyaal, dadkiina idin soo doortay, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadaan la hadlayaa, iyaga ayaa idinla xisaabtamaya, iyaga ayaad u tihiin muraayadda aad isku eegaysaan, iyaga keliya ayaana idin ridi kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay in hawsha wadajirka ah oo Soomaalidu ay leedahay wadajir ahaan looga shaqeeyo, si looga gaaro hawl oo looga wada hadlo amuuraha xasaasiga inoo hor yaalla oo ah dastuurka qabyada ah, qaybsashada khayraadka, ka gorgortanka awoodaha. Waa in la helaa dowlad goboleedyo dhisan oo xoog leh oo garan kara waxa laga hadlayo iyo waxa la isku hayo iyo meesha loo socdo. Dowlad goboleedka ku xoog weyn baa kuwaa loo baahan yahay. Soomaalida aynu rabnaa, dowladda federaalka Soomaalida aynu dhisanaynaa, waxay ku iman kartaa oo keliya sida inagu aynu rabno. Federaalku ma ahayn wax la yska doortay ama la iska hindisay, waxa ahayd wax ku timi ka maarmi waa. Markii shafka dhuufka lagu dhuftay oo la kala tegey oo cidlo meel aaday, waxay noqotay waxa keliya oo laysugu iman karo. Kalsoonidii baa dhuntay, dadkii baa kala tegey. Waa isu keenidka dadka, waa isku kabkabiddii. Dowladda federaalku aan dhisaynaa waxaa loo baahan yahay inay ku dhisnaato isu tanaasul, isu damqasho, isu debcin, ismaqal, wada lahaansho baa loo baahan yahay. Waa waxaan wada leenahay. Ma dhismi karto dowlad cidi u caraysan tahay, cidina u sacaburtumayso. Dowladda aan dhisanaynaa waxay noqon kartaa oo keliya mid la wadaago. Taa keliya ayaana noqon karta midda aynu ku gaaro mid ka fiican midda aynu haysanno ama midda aan higsanayno. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay wada hadal 28-ka bisha ah. Waxaan jeclahay waxa laysku hayo oo dhab ah oo ay tahay in laga wada hadlo, miiska la dhigo, laakiin waxa ka weynna la eego, waxa aan wada leenahay aan wada ilaalino, wada jir aan uga gudubno, waxaan isku hayno miiska aan. Halo, waxaan filayaa hadalka waa dheereeyey. Waxaan ku dardaarmayaa oo keliya waxa weeye inaan wada hadal iyo wada jir iyo wada tashi iyo gacmo isqabsi aan uga gudubno. Ninkii Soomaaliga ahaa ee caqliga lahaa ee dardaarmay wuxuu yidhi: "Rag wadayo wadayo walaalow wuxuu ku dhaama waayey." Wiilwaal buu ahaa kaasi. Waxaan filayaa inaan walaalowda iyo sharciga iyo soomaalinimada aan kuwada socno. Waa mahadsantiin, maalin wanaagsan dhammaantiinba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Wasiir Juxa. Maanta waxaan rabnaa inaan heesooyin aan samayno, inaan shiribyo aan samayno, inaan baanshaalna waa jecleen. Hase yeeshee waxaan u joojin waxay tahay waa baroor diiqdii ayaan annagu weli wadnaa haddaan nahay reer Hirshabeelle. Marka sidaa inaan nala ogaataan ayaan rabnaa. Weliba dad badan oo nala fadhiya calankii guduudnaa, waa maradii guduudneed ee aan baroordiiqda ugu talagalnay ayay madaxa ku wada xirteen. Marka naga raali noqda, wixii baanshaal waa wiiga dambe hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan ku soo dhoweynayaa wakiilka urur goboleedka IGAD, mudane Ambasador Maxamed Cali Guyow.
Your Excellency, Hassan Ali Khaire, Prime Minister of the Federal Government of Somalia, Excellency Mohamed Abdi Ware, President of Hirshabelle, Excellencies, Presidents of the federal member states, ambassadors, government officials, distinguished guests, the people of Hirshabelle, Assalamu alaikum. Let me take this opportunity to offer my condolences once again to the government and the people of Somalia following the barbaric attacks on 14th of October this month. It was indeed a senseless attacks which calls upon all of us, the international community, the people of Somalia, to be strong enough to face our common enemy. I'm honored today to join you, the people of Hirshabelle and the whole of Somalia, on this auspicious occasion of the inauguration of His Excellency Mohamed Abdi Ware following his successful election. In this regard, I would like to, on my behalf, on behalf of Executive Secretary of IGAD and on my own behalf, to extend congratulations to His Excellency President Ware and the people of Hirshabelle. This demonstrates another milestone of the rule of law, of democracy, and on the ongoing state formation process in Somalia. We thank the people of Hirshabelle for anchoring the political transition successfully and peacefully. The presidential election in